Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Shacabka Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan sidoo kale dhacdooyinka arrimaha bulshada ayaan kusoo qaadan doonaa kuwoodii ugu dambeeyey ee la hadalhayay. Shacab Soomaaliyeed ayaa maanta waxay isugu soo baxeen meel aan ka fogeen madaxtooyada, dhulboobay ka cabanayeen. Shacabkaasi rasaas ayaa lagu kala eriyey shalay ee Buulo Maaxaay iyo Qumba Coole, xaafado lagu magacaabo oo ku yaala Hiliwaa iyo Kaaraan. Ee rasaas ayaa loo adeegsaday dadka, dhimasho iyo dhaawac ayaana dhacday. Daaci caan ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Sheekh Aweys ayaa ka mid noqday dadka cagaftu ay saameysay oo maanta guryihii ay muddada dheer degnaayeen isaga guuray, isaga oo fariin calool xumo leh ee hawada u marsiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdii gurigiisa ka barakicisay. Debdemiskii dad badan ayaa dib ugu soo laabtay maanta oo dab qabadsiiyey jiingado halkaasi lagu ooday iyo godad dhismayaal laga bilaabi lahaa oo halkaasi laga qoday, iyagoo sheegay in kirada ay iska bixin la-yihiin, islamarkaana sababta ugu weyn ee halkaasi ay ugu soo laabteen inay tahay in dhulkooda loo ogolaado. Jawiga ayaa sidaan ah.
Dadkii xaafadda waa kuwa meel la yidhaahdo Daljirka ayay isugu yimaadeen, waddadii bay xirteen.
Waxaa godkiya la xabaalaya. Waxaasi waa dabdamiskii oo shaqa laga socotaa la xabaalayo.
Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn. Xamar Jajab iyo dhammaan asxaabtii meeshaan ku lehenay, familka, ehelada, walaalaha, macsalaama.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa aabe ayaa gabadhiisa si kam ah oo layaab leh u dilay Dhuusamareeb. Aabbahan oo gabadhiisa ay xanuunsaneed ayaa rabay in rasaas uu ka dul ridayo inay caafimaad ku dareento, laakiin waxay noqotay sababteedii oo way geeriyootay. Dhacdadan aad baa looga hadalhayaa baraha bulshada, gaar ahaan dadka reer Galmudug ayaa aada u hadalhaya. Sidoo kale Ubax Goosha waxay ka mid tahay gabdhaha reer Somaliland ee caanka ka ah baraha bulshada, iyaduna maanta iyadoo qaawan ayaa booliiska Somaliland ay gurigeeda kala baxeen oo xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, kadib markii saacado kahor ay gabadhaasi duubtay muuqaal ay ku sheegayso inuu nacladan yahay ictiraafkii Somaliland ay ka heshay nimankii dhowaan ictiraafay, taasi oo xukuumadda Somaliland in aad ay uga carootay ay muuqanayso. Mid ka mid ah qoyskeeda xubnihii ku jiray ayaa ka hadashay waxay arkaysay.
Xidhana lanama sugin oo lanagu soo jabiyey iyo waxoo hurdo. Markaa ayaa walaalo waxay u dhaceen wax annaga oo iska jiijiifna, guriga iska joogna ayaa waxa dhacday in askar baa noo soo daadatay, laba xaajiyood oo ciidana. Kadibna albaabkan dhexoo noo xidhana lanama sugin oo lanagu soo jabiyey iyo waxoo hurdo. Markaa ayaan kicinay iyadii ayadu dhashay meeday bay yidhahdeen ciidankii oo waayo oo waa ubaxoo waan soo kicino aan dhar xidha bay ku tiri. Askartii way diidan, ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda markii albaabka ila gaadhay baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Kadibna waxa dhacday halkaa tunkay kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Shacabka Tiwaad naga daabanaysaa. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaagaad noogu reebi kartaa. Haddii aad horaan nala joogtay, like dhe muuqaalka, qaybta commentigana fikirkaaga nagula wadaag, lana sii wadaag muuqaaladeena oo sii share garay asxaabtaada kale. Aynu ka hormarnay daawadayaal, magaalada Muqdisho shir ayay ku yeesheen xubnaha mucaaradka ah iyo muxaafidka dowladda Soomaaliya. Shirkan oo Villa Soomaaliya ka dhacay markii labaad ayaa lagu soo kala tegay kadib markii la isku fahmi waayey ajandaha iyo qodobada shirkaasi looga hadlayo. Mucaaradka ayaa rabay inay ka hadlaan doorashooyinka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, ayna sheegaan in ay rabaan in doorasho dadban halkaas ay ka dhacdo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay in shaqadooda aysan ahayn nuuca doorasho ee maamuladaasi laga qabanayo, shaqadaasna ay tahay shaqo dowladda Soomaaliyeed u taala. Marka way caroodeen mucaaradkii. Wax yar oo lays horfadhiyey kadibna shirkii iyadoo wax guul ah aan laga gaarin oo wadahadaladii aysan horey u socon ayaa lagu soo kala tegay gebi ahaanba. Haddaba daawadayaal, shirkaasi dad badan way sii ogaayeen In fashil uu kusoo dhammaan karo oo wax macnaah oo gaara uusan soo kordhin karin, iyadoo mucaaradka kulamo ay u bilowdeen oo la filayo inay soo bandhigi doonaan cidda ka dambeysay fashilka shirkaasi iyo ujeedada uu u fashilmayba. Magaalada Muqdisho banaanbaxyo ayaa ruxay qaybo ka mid ah, gaar ahaan aaggan Daljirka Dahsoon ee madaxtooyada mid ka mid a jagboyntiyadeeda laga ilaaliya ah, iyo dhulkii dabdamiska oo muddo ku dhowaad 2 sano ka hor dadka laga barakiciyey, iyo barakicin laga wado xaafado ka tirsan degmada Xamar Jadiid ee gobolka Banaadir. Dadkan ku banaanbaxay Daljirka Dahsoon waxay kasoo lugeeyeen Buulo Maaxaay iyo Qumbacoole oo Hiiliwaa iyo Kaaraan ka kala tirsan, iyaga oo lug kusoo maray xaafado badan oo Muqdisho ku yaala, halkaasna u yimaaday si ay tabashadooda u muujiyaan. Laakiin rasaas ayay ku kala eriyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dadkaasi rasaas lagu riday kadib ay halkaasi kusoo laabteen, waxayna wateen sawirada dadkii halkaasi looga dilay shalay iyo kuwii laga dhaawacay oo ay cadaalad u raadinayeen. Laakiin weli wax cadaalad ah oo ay u heleen ma jirto, iyadoo weli ay ka baqdin qabaan in dhulkooda lagu qabsado oo dhulboobkaasi saameyn uu ku yeesho. Waxay sheegeen in dhulalkaasi iyagu ay leeyihiin, dhulal dukumiintaata ah oo dukumiintiyadeeda ay hayaan ay yihiin, laakiin laga dhagaysan waayey oo dad magaca dowladda federaalk Soomaaliya ku socda ay u tageen kana dalbadeen in halkaasi ay isaga baxaan. Sidoo kale shalay rasaas ay adeegsadeen ciidamada dowladda ayaa laba qofood ay halkaasi ugu geeriyoodeen, waa Buulo Maxa iyo Qumbacoole, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay sagaal ruux, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Debdemiska oo ku dhowaad 2 sano ka hor dadkii rayidka laga barakiciyay, meelihii ugu horreeyay ee barakicinta ay ka bilaabatayna ka mid ahaa, ayaa maanta shacab badan ay ku laabteen, debna ay qabadsiiyeen jiingado lagu wareejiyey halkaasi iyo goobo loo diyaariyey in dhismayaal ay ka bilowdaan, iyagoo sheegay inaysan iska bixin karin kirooyinka. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inay u baahan yihiin in dhulalkoodii dib loogu ogolaado oo ay dib ugu soo laabtaan, halkaasi oo la arkayay uuro isqabsatay iyo dadkan oo sheegay in marnaba halkaas aysan ogolaan doonin in ganacsato lagu wareejiyo oo dhulalkooda la dhisto. Xamar Jajab xaafado ku yaala ayaa barakac uu ka bilowday maanta, waxaana la arkayay in uu ku jiray dadka halkaasi ka barakacay Sheekh Aweys oo ah nin dhalinyaro ah oo daaci ah oo shareecada Islaamka ka faafiya baraha bulshada, dhalinyaradana ugu yeera, dadka Soomaaliyeedna ugu yeera. Waxaana sheekha uu diray fariin aada u culus oo calool taabad leh oo ku saabsan xaaladda uu ku jiray iyo in Ilaahay uu ku daayay dadka dhulkiisa ka barakiciyey, oo uu yiri maalinka yowmul aakhiro ayaan xisaabtami doonaa. Xaalku waa sidan.
Dhiigooda ayaguna meel la duugmaayo ayagaa disheen soo doontaan meedadka ku afuraan, meedadka gaabka u baxo madaxtooyada u geynayna mugaab kuma jiro.
Dadkii xaafadda waa kuwa meel la yidhaahdo Daljirka ayay isugu yimaadeen, waddadii bay xirteen. Kuwaas waa kuwaas ummaddii Ilaahay oo dhan isugu timid. Xaafaddii waa soo guurtay, waa kaas. Marka Ilaahay wax khayr qaba ha ka dhigo. Wabillahi tawfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa godkiya la xabaalaya. Waxaasi waa dabdamiskii oo shaqa laga socotaa la xabaalayo. Niman ganacsata ayaa raba inay dhistaan oo la soo siiyey.
Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn. Xamar Jajab ciidamaan asxaabtii meeshaan ku lahaynay, familka, ehelada, walaalaha, macsalaama insha Allahu tacaala. Aakhiro jannadaa noo ballanaa insha Allah haddii adduunyada ku kulmi weyno. Qofkii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa. Bil Ramadaan waa insha Allah. Ilaahay ducadeennii naguma soo celiyo Ilaahay idinkiisa. Yowmun laka wa yowmun calayka. Maanta haddii aad sidaa rabta awood ugu sheegatid dadka, Ilaahay baa adigna awood kuu sheegan doono oo kaa abaalmarin doono.
Insha Allahu tacaala.
Waayahay daawadayaal, dhinaca kale ee aabba Soomaaliyeed ayaa gabadhiisa si la yaab leh ugu dilay magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda deegaan ku yaala. Aabbahan waxaa lagu magacaabaa Guure. Aabba Guure isaga oo xaafadda jooga ayaa gabadhiisa oo lagu magacaabaya, Allah u naxariistay, Xusni, waxa ay gabadhaasi wajahday xaalad caafimaad. Way suuxday gabadhii iyadoo afurka diyaarinaysa. Markii ay suuxday ayaa lagu wargeliyey gabadhiisa inay suuxday. Wuxuu ku yidhi, "Iiga leexda, aniga ayaa soo kicinaya." Qori ayuu soo qaatay, wuxuu yidhi, "Dhowr xabo oo rasaas ah ayaan dusheeda ka ridayaa ee ii daaya." Markii dhowr xabo rasaas dusheeda uu ka riday ayaa Xusni ay miirkeedii dib u heshay oo ay isku dayday inay soo fadhiisato, laakiin mid ka mid a rasaastii uu kor u ridayay aabbihii ayaa Xusni kusoo laabatay, sidaas ayayna goobtii ugu dhimatay. Dhacdadan ayaa ah tan ugu hadalhaynta badan baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay. Ilaaha u naxariistee Xusni si kam ah waxaa u dilay aabaheed oo ula kasma ahayn sida muuqata, waxaana arrintan oo kale ay tahay mid naxdin leh, dhowr jeerna Soomaaliya meelo kamid a ka dhacday. Arrintan aan ka duwneyn ayaa dhowaan waxay ka dhacday wadanka Suudaan, kadib markii kooxaha ka dagaalamaya halkaasi mid kamid a uu aroos galay, saaxiibadiisa ay u yimaadeen oo ay isku dayeen inay kor rasaas u ridaan. Markii rasaas kor ay u ridayeen ayaa qorigii oo soo laabanaya mid kamid a rasaasta waxay ku dhacday ninkii arooska ahaa, goobta ayuuna ku dhintay. Marka hubka iyo halistiisa ayay tani muujinaysaa. Ee Allah u naxariistay Xusni Guurana sidaas ayay ku geeriyootay. Magaalada Hargeysa buuq badan ayaa maanta ka taagnaa qaybo ka mid ah, kadib markii Ubax Goosha oo caan ka ah baraha bulshada iyadoo qaawan ay gurigeeda kala baxeen ciidan ka tirsan Somaliland. Ubax Goosha ayaa saacado ka hor duubtay in ictiraafka ay heleen reer Somaliland uu yahay mid nacladan, islamarkaana waxba uusan usoo kordhin, dhibaato mooye. Laakiin arrintaas inay xukuumadda dhibsatay ayaa muuqata. Gabadhaas ayaa xitaa la ixtiraami waayey inay dhar gashato, waxaana la arkayay ciidamo gurigeeda xoog uga saaray. Mid ka mid a xubnaha qoyska ayaa waxay saxaafadda uga warantay sida ay wax u dhaceen.
Xidhana lanama sugin, waa lanagu soo jabiyey iyo waxoo hurdo. Markaa ayaa walaalo waxay u dhaceen wax annaga oo iska jiijiifna, guriga iska joogna ayaa waxa dhacday in ay askar baa noo soo daadatay, laba xaajiyood oo ciidana. Kadibna albaabkan dhexoo noo xidhana lanama sugin, waa lanagu soo jabiyey iyo waxoo hurdo. Markaa ayaan kicinay iyadii ayadu dhashay meeday bay yidhahdeen ciidankii oo waayo oo waa Ubaxo, waan soo kicino, aan dhar xidha bay ku tiri. Askartii way diidan, ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda markii albaabka ila gaadhay baan ka daba keenay oo tiri, "Cabaayadda aan xidho iyo suga." Kadibna waxa dhacday halkaa tunkay kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda. Caruurtuna way u hanjabayeen, qoryahay cabaysteen. Waxa la yaala wax lanoo sheegay mii jirin, warqad hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay. Xukuumadda ee u xidhanta saldhigga dhexayna ku xidhanta. Waxa la yaala waxay samayseen anagu ma garanayno oo lagu haysto. Waxaa loo geystay dhirbaaxooyin badan baa ku dhacay. Imikadan wejiga ilaa meel kasta way ka casaato oo saldhigga ku joogta.
Haddaba Somaliland marka aad joogto waa mamnuuc inaad Israel wax ka sheegto ama madaxda Somaliland wax ka sheegto ama ictiraafka aad wax ka sheegto, xabsi ayaadna ku mutaysan kartaa. Dadka mashaayiikhda ayay arrintan saameysay, aqoon-yahankay saameysay, iyadoo dad badan oo reer Somaliland oo ictiraafkaas taageersanna ay jiraan, kuwaasi oo aada u difaaca qadiyadda Somaliland iyo madax banaanideeda. Gabadhan waxay ka mid ahayd taageerayaashii Muuse Biixi, waxayna aada u dhaliishaa xukuumadda uu hadda hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. In sababtaas loo xirayna waa la aaminsan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Shacabka Tube. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 5ta bisha barakeysan ee Ramadaan, dhinaca kalena 22-ka February ayay taariikhda ku beegan tahay. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.